Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 89aad kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Waxaan akhrin doonaa caawa insha allahu tacaala kitaabu alictikaaf iyo kitaabu alxaji ayaan akhrinaynaa. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu alictikaaf. Alictikaaf waxaa la yidhaahdaa lusuumu lmasjidi lidaacati illaah, qofku inuu masjidka ku nagaado daaca Ilaahay darteedna ugu nagaado ayaa ictikaaf la yidhaahdaa. Waana sunna, ictikaafku sunno weeyaan, waana sugan yahay ictikaafku inuu sunno yahay bilkitaabi waasunnati waalijmaac ayuu ku sugan yahay. Wuxuu waajib noqdaa qofku hadduu isku waajibiyo. Haddaad nadar gasho oo adigu aada isku waajibisa mooye ictikaafka, asalkiisu ictikaafku waa sunno weeyaan. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay min asharaa'ic alqadiima. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gooni kuma ah, ummadihii hore way lahaayeen ictikaafka. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Nebillaahi Ibraahim iyo Nebillaahi Ismaaciil: an dahiraa beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Ictikaafka marka ummadihii hore way lahaayeen, waana sunno weeyaan. Sida raajixa ah, ictikaafku kuma xirna oo shardi uma ahan qofku inuu sooman yahay. Dadku inta badan waxay ictikaafaan uun bil Ramadaan. Ramadaan gooni kuma ahan ictikaafku. Ictikaafka shardi uma ahan inaad sooman tahay. Adoo sooman iyo adigoon soomanaynba waad ictikaafi kartaa. Ramadaan iyo Ramadaan hayrkiiba waad ictikaafi kartaa, labadaba waad samayn kartaa. Ayib, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan inuu ictikaafay alcashru alawal min Shawaal, 10ka ugu horeeya bisha Shawaal inuu ictikaafay baa sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam, fi saxiixayn bayna ku sugan tahay min xadiidi Caaisha. Sidoo kale waxaa sugan Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu inuu nadiray an yactakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, habeen inuu ku ictikaafo beytka Ilaahay iyo Kacbada ayaa waxaa weeyaan uu nadiray. Habeenna dee habeen lama soomo, habeen buuna nadiray. Nebiguna wuxuu ku yidhi: awfi binadrik, nadarkii aada qabsatay awfi oo fuli buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana isaguna fi saxiixayn buu ku jiraa. Ictikaafka alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay muddat lictikaaf waa aqalu ama qadru maa yusamaa ictikaaf, wixii lagu magacaabo ayaa ictikaaf la yidhahdaa. Tusaale, hadda maqrib baa tukateen, ilaa cishihii ictikaaf waad niyeysan kartaa. Wakhtiga ugu yaree la odhan karo ruuxaasi masjidka waa ku nagaaday, intaa uu ku nagaan yahay masjidka uu fadhiyaay ictikaaf waa niyeysan karaa. Ictikaaf waa niyeysan karaa. Sidaa ayay qabaan akharu alculamaa, sida uu soo guuriyey alimaamu Nawawi fi lmajmuuc. Kitaabu alictikaafi. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafa alcashara alawaakhira, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka isku waafaqay. Nebigu wuxuu ahaa mid ictikaafa 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Sababka u ictikaafayna waan sheegnayo, nebigu wuxuu raadinayay leylatulqadrigii ayuu raadinayay calayhi asalaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashara alawaakhira, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu allahu, ilaa Alla uu ka oofsaday casa wajal. Intuu ka dhimanayoo dhan nebigu wuxuu ictikaafayey 10ka.
Habeen ama 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Uma kadib ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskiisiibaa ictikaafay, min bacdihi, dhimashadiisii kadib. Dhimashadiisii kadibna xaasaskiisiibaa ictikaafay. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa ictikaafku inuu yahay oo uu ka mid yahay min asunan almu'akada, sunnooyinka la adkeeyey buu ka mid yahay. Waayo ummuna Caaisha waxay leedahay nebigu bisha Ramadaan 10-ka maalmood ee ugu dambeeyuu ictikaafi jiray ilaa uu ka dhinto, bimacnaa waa joogteeye waay. Xitaa nebigu hadduu ictikaafkaa ka mashquulaayo uu qallayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ictikaafku waa sunna mu'akada ayaa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa mashruuciyatu ictikaafi annisaa, dumarku iyaguna inay ictikaafaan inay bannaan tahay oo ragga gooni uusan ku ahayn ictikaafku, dumarku waa ictikaafi karaan. Waayo xadiidku Caaisha waxay ku leedahay uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisii baa ictikaafay nebigu markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gabadhu markay ictikaafayso shuruud baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad, gabadhu waa inay daahir tahay, xayd aynan qabin, ma ictikaafi karto markaa. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa ictikaafkeedu waa inuusan ka dhalanaynin fitna, waa inuusan ka dhalanayn. Haddii fitno ka weyn sunnadii ay ka dhalanayso, shay xaaraana iyo in lagu fitnoobo iyo raggii dumarkii inay isdhex galaan, markaa gurigaaga joog baa la odhanaya. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa haddii la qabo ninkeedu waa inuu u idmo. Hadday xaas tahay odaygu waa inuu yidhaahdo waan ogolahaye, orodoo soo ictikaaf. Waayo soonka sunnadaa gabadha maxaa la yidhi? Soonka sunnadaa ma soomi karto ilaa odageedu ogolaado mooye. Ictikaafku marka waa min baabi awlaa waay. Marka gabadhu haddii ay reer tahayna odagii waa inuu ogolaado, yidhaahdo waan ogolahay, leanna xuquuq badan buu ku leeyahay. Gabadhii 10 maalmood bay maqnaanaysaa, masaajid dhex fadhinaysa, soo baxaynin. Isagu marka waa inuu ogolaadaa, leanna waajibkiisaa la hormarinaya. Ictikaafkuna waa sunno. Sunno iyo waajib hadday isqabtaanna waxaa la hormarin waajibkaa la hormarinaya. Ayb, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yactakifu mid ictikaafa fii kulli ramadaana, Ramadaan walba, 10 ayaamin, 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Falamaa goortii kaana, kaanada taamaan ka dhigaynaa, kaana uu sugnaaday ama uu yimid alcaamu sanadkii, alladii sanadkaasoo qubida fiihi nebiga la qibdooday oo nafta laga qaaday, sanadkaa markuu sugnaaday, ictakafa, nebigu waa ictikaafay, 20 yowman, 20 maalmood buu ictikaafay. Rawaahu Albukhaariyu. Ayb, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan walba 10-ka dambe uu ictikaafi jiray, laakiin sanadkii noloshiisa ugu dambeeyey sanadkaa nebigu wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Ramadaanka markii la ictikaafayaay 10 maalmood in laga badin karo. Dadku hadda 10 unbay ictikaafaan, laakiin waa laga badin karaa. 20 maalmood oo bisha Ramadaan ka mid a ayaad ictikaafi kartaa, 30-ka oo dhan baad ictikaafi kartaa, 10-ka keliya maaha, waa bannaanta. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofku mar walbuu dee aakhiradii usii dhowaadayey dadaalkiisa inuu badiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii u dambeeyey calaamadihii uu arkay inuu socdo oo rabbigii la kulmayo, geeridiisu soo dhowaatay, dadaalkiibuu nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam laba jibaaray oo sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa 20 maalmood ayuu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Nasrina waad garanaysaano, waa kii Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi tasbiixda iyo istikfaarta iyo dikriga horay aada u waday ziyaadi. Marka qof walba oo dee sii dhowaanay, walow aakhiro loo wada siman yahay oo qof walba xilligu uu dhimanaya Allahu aclam ay tahay, haddana qofku markuu weynaado uu da' noqdaay, waxaa la rabaa dadaalkiisii hore mid ka badan inuu la yimaado. Waayo qof walba isagaa uga dhow sida dabiiciyan iyo caadiyan loo garanayo.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam intaa buu sameeyey. Ayb, kitaabu lxaji, ictikaafka marka halkan laguma sheegin. Ictikaafka maxaa buriya? Ictikaafka wada garanaysa, qofku waa inuusan bixin xaaja la'aan, dumarkiibaa xaaraan ka ah taabashadoodii iyo jimaaci, soomaa garan, waxyaabahaas oo dhan baa xaaraan ka ah, mana bixi karo dan iyo xaaja la'aan mooye. Wuxuu ka maarmi waaye mooye, si kale uma bixi karo. Ayb, tusaale hadduu xanuunsadoo kale, wax dawo usoo iibiye uu waayo kale, hadduu waxaa weeye isku junuboo kale, tusaale masjidkiina meel lagu mayrta uusan lahayn, hoolahaas oo kale mooye, ama cuntadii uu soomanaa ruuxan raashin waxuu keenu waaye, wuu doonanayaa afurkiisii, hoolo sidaas oo kale mooyaane inuu iska baxaayey iyadoon wax dan iyo daruufa ayna keenin, ictikaafkii bay burinaysaa. Jimaacii iyo galmadiina sidoo kale ictikaafka ayuu burinayaa. Kitaabu lxaji, xajkii ayuu u kitaab yahay. Xajku waa ruknun min arkaani alislaam weeyaan. Xajka waxaa la waajibiyey sida xooga badan sanadii lixaad ee hijiriyada ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waajibiyey cinda jumhuuri alculamaa. Waxaana lagu waajibiyey aayadda qur-aanka, waatimu alxaja waalcumrata lilaah. Sanadii lixaad bay soo degtay aayadda. Ayib, waayahay, waana ruknun min arkaani lislaam weeyaan. Halkaa marka muxuu idiin qoraya? Ma toos buu aayadda u qoraya mise baab magaciis buu idiin qoraya? Baabu wujuubi alxaji wa fadlihi ma idiin qoraya? Ayib, aniga iima qoraya. Marka baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisii buu u baab yahay, iyo wa fadlihi, xajka fadligiisa. Baabkan laba arrimood buu ku saabsan yahay: xajku inuu waajib yahay in la caddeeyo kow, iyo wixii fadliga oo xajka ku soo arooray in la sheego fadligiisa. Qaala Allahu tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugnaadoo ku leeyahay, xiju lbeyti, beytkii xajintiisa, beytkii inay u qasdaan, man ruux korkiibuu ku leeyahay, istidaaca awooda, ilayhi beytka xaggiisa, sabiilan jid u awooda, ruuxii beytka Ilaahay jid ahaan u awooda. Sabiilkana waxaa laga wadaa waa sahaydii, gaadiidkii, caafimaadkii, waddadii oo amniya ayaa laga wadaa. Qofku hadduu haysto marka sahaydii maantao kale, hadda waxaa la dhihi karaa qofkii haysta, qofkii heli kara waxaa weeye tigidkii iyo fiisihii iyo caafimaadkii iyo awooddii uu ku xajin lahaa haystaay, reerkiina wuxuu uga taga haystaay, ruuxaasi oo kale weeyaan xajkii waa lagu leeyahy, zaadkii iyo waxaa weeye gaadiidkii iyo caafimaadkii. Waman kafara, ruuxii kufriya, fa ina Allaha, Allah, haniyun, midkii deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, uunka Rabbi waa ka deeqtoomaa, uma baahna, subxaanahu wa tacaala. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqda Cabdullaahi iyo Cumare, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkood baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, waxaa lagu dhisay qirid la qiray, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila allaahu, Allah mooye, wa anna Muxamadanna la qiro Nebi Muxamed rasuulullaahi, Allah rasuulkiisa inuu yahay. Wa iqaami asalaati baa lagu dhisay, salaaddii oogitaankeeda, salaaddii in la oogo. Wa iitaa'i azakaati, sakadii siinteeda ciddii mudnayd la siiyo. Wa xaji lbeyti, beytkii in loo qasdo oo loo xajiyo. Iyo wa sawmi Ramadaana, Ramadaan soonkii, bisha Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyh. Islaamku marka shantaa tiir buu ku dhisay. Marka waa guri oo kale, gurigu tiirar buu ku taagan yahay, soo maha? Tiirarka mid ka mid a haddii la bixiyo ma taagnaanaya? Maya. Bimacnaa islaamkii waa gurigaasoo kaleoo shantaa tiir buu ku dhisay. Tiir ka mid a haddii laga bixiya islaamnimo ma jirto. Wixii shantaa ka soo haray waxay islaamka u yihiin sida guriga shan tiirarkiisa wixii ka soo haray, ya wixii ka maqan soo nuqsaan gurigii ku jirta ma aha. Shantaa tiir qofkii laga helay islaamnimadiisa wixii kale ka maqan waa nuqsaan islaamnimadiisa ku jirta, laakiin waa taagan yahay, islaamnimadii waa taaganta. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey, rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey.
Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad farada allaahu, alla waa waajibiyey, calaykum korkiina alxaja, xaj buu ku waajibiyey, ee faxujuu, xajiya, xaj baa laydinku waajibiyey, la yimaada. Faqaala markaa wuxuu yidhi rajulun, nin baa hadlay. Ninkaana wuxuu ahaa Alaqrac ibnu Xaabis Altamiimiyi buu ahaa. Waxaa caddeeyey asxaabu sunan siday caddeeyeen. Aqrac ibnu Xaabis baa wuxuu yidhi: akulla caamin ana xuju, miyaan xajinaynaa? Kulla caamin, sanad walba miyaan xajinaynaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Fasakata, nebigu waa aamuso, jawaabtaa inuu ka jawaabo waa ka aamusay, xataa qaalaha, ilaa Aqrac uu yidhi oo ku celceliyey, alaaan, saddex jeer. Saddex jeer buu ku celceliyey. Akulla caamin yaa rasuula Allah? Nebigu uma jawaabayo. Akulla caamin yaa rasuula Allah, xajka sanad kasta miyaa la yska rabaa? Nebigu intaa waa aamusanya saddex jeer. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, haddaan odhan lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd, walama stadactum, maydan awoodi lahayn, walama stadactum, maydan awoodi lahayn. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktum, inta aan idinka tago. War intaan aamusanahay hay qodqodinina, iga taga intaan idinka tago. Fainamaa ahlaka, maxaa yeelay, fainamaa halaka dhe, fainamaa halaka man kaana qablakum, fainamaa halaka, waa halaagsamay, man ruux kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin, ciddii idinka horraysay way halaagsantay, bikahrati su'aalihim, su'aashooda oo badan sababkeed ayay ku halaagsameen, iyo waاkhtilaafihim, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafeen. Faidaa amartukum, haddaan idin amro, bishayin, shay haddaan idin amro, fa'tuu minhu, kala imaada shaygaa, ma stadactum, intaad awoodaan. Wa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin, shay haddaan idinka reebana, fadacuuhu, shaygaa ka taga. Rawaahu Muslim. Ayib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu inoogu sheegay xukumka aayaddii hore ay caddaysay oo ah xajku inuu yahay waajib. Aayaddii hore iyo xadiidkii horeba iyo xadiidkan waxay caddaynayaan xajku waa waajib. Qad farada allaahu calaykum alxaja faxujuu, waa waajib. Ayib. Ma sanad walbaa la iska rabaa? Maya. Xajku wuxuu waajibaa waa hal mar keliya. Qofkii hal mar xajiya, inta kale sunno weeyaan. Xadiidkaana caddaynayo, nebiga waxaa la weydiiyey: akulla caamin yaa rasuul Allah, ma sanad walbaa xajka la iska rabaa? Nebigu wuxuu yidhi: maya. Haddaan hah odhan lahaa wuu waajibi lahaa, laakiin maya. Qofka noloshiisa o dhan waxaa laga rabaa hal mar inuu xajiyo haddii shuruuddii la helo. Dayib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa nahyiga iyo amarka. Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu waxna way naga reebeen, waxna wayna amreen. Soo sidaa maaha? Amarka iyo nahyiga waxaa daran nahyigaa daran oo adag. U fiirsa xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi: faidaa amartukum bishayin, shay haddaan idin amro, fa'tuu minhu ma stadactum, intaad awoodaan kala imaado. Laakiin haddaa shay idinka reebaaye, ka taga intaad awoodaan miya? Maya, dhammaantii ka taga. Marka nahyiga iyo amarka keebaa adag? Nahyiga adag. Wixii lagaa reeboo dhan waa inaad ka tagtaa, laakiin wixii lagu amray oo dhan intaad awooddaad kala imaan. Fattaquu llaha ma stadactum wey. Ayib, intaad awooddaad kala imaan. Marka nahyiga ayaa adag. Ayib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya su'aalaha qaarkood in lagu halaagsamo. Fainamaa halaka man kaana qablakum bikahrati su'aalihim, su'aalahoodoo badnaa yaa sababkooday ku halaagsameen. Waxaad garanaysaan tusaale ummadihii noogu horreeyey, reer Bani Israa'iil oo kale, Nebiyullaahi Muusa maxay dhaheen? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waxayba dhaheenba, way Nebiyullaahi Muusa weydiisteen, Rabbi waayo inaan toos u aragnaaba. Waxaad garanaysaan qisadii Suurat Lbaqara, ninkii la dilay la yidhi war si loo ogaadaaye neef gowraca, saca la gowraco. Meeqa su'aalay keeneen in loo baahnayn? Meeqay jirtaa?
Midabkeedu meeqa waaye, see weeye, howlahaasoo dhan looma dirsan. Haddana waxaa weeye su'aal badni, su'aal badni ayaa keenay. Marka su'aalaha faraha badan iyo su'aala waxaa kaloo soo gelaya qofku inuu culummada weydiiyo su'aal uu doonayo wadaadkan wadaad kale inuu madaxa u geliyo. Laba wadaad buu rabo inuu isku diro, su'aal buu uhoosoosinaya. Waa qalad iyada laftirkeeda. Waxaa kaloo qalad ah su'aasha markaad wadaad weydiinaysaa cilmi doon inaysan kaa ahayn, sababka u weydiinaysa ay tahay wadaadkan horta tijaabi aqoontiisu intay la eg tahay. Iyada laftirkeedu ma banaana. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Soo gar. Waxaa la mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen aabbahay aawey, aabbahay ma jannaduu ku jiraa mise naarta? Markaas markii nabiga su'aashaa lagu badiyey nin buu u jawaab, wuxuu ku yidhi fi naar. Ayib, ninka hadda su'aashaa nebigu u weydiiyey maxay soo siyaadisay? Soo dhibaato kama helin, aabbaha naartu ku jiraa baa la yidhi. Mid kale wuxuu yidhi aniga horta yaa i dhalay, midna waa laigu xantaa, midna waa i sheegtaaye, yaa i dhalay? Haddii la yidhahdo kii lagugu xamanaya baa ku dhalay, soo dhibaato ma aha. Hadduu iska aamuso magaaladiisa joogo aabbihiisana uu ku abtirsado aamusana. Su'aalaha noocaasoo kalea nabiga waxay kala weydiin jireen neef baa iga lumay, neefkii iga lumay meel igu sheeg. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa su'aalo aan faa'iida lahayn wey. Amaa su'aasha cilmiga ah ilaahay baa bayna amro fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Lakiin waa inaad cilmi doon tahay oo khayr doonayso. Ayib, ninkan marka Aqrac ibnu Xaabisa nebigu wuxuu yidhi xajku waa idinku waajibe, waxaa weeyaan hala xajiyo. Su'aal marka ayuu baarbaaray, ma sanad walba? Hadduu nebigu odhan lahaa haa sanad walbaa laydinka rabaa, miyaa la awoodi lahaa? Maya. Noloshaadoo dhan xajku wuxuu waajib kugu yahay hal mar buu waajib kugu yahay. Cumraduna waa la mid. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi su'ila anabiyu, nebiga waxaa la weydiiyey ayulcamali camalkeebaa afdalu ugu fadli badan acmaasha? Qaala nebigu wuxuu yidhi iimaanun rumayn baa ugu fadli badan billaahi allah la rumeeyo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa la rumeeyo. Qiila waxaa lagu yidhi nebiga uma maada, ay uma bacda aliimaan wey, iimaanka kadib keebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaah, jidka ilaahay oo lagu jihaado ayaa ku xiga. Qiila nebigu waxaa lagu yidhi uma maada, kee ku sii xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi xajun, xaj baa ku xiga, xajkaasoo mabruurun loo baarinimo sameeyey, ama mabruurun bimacnaa maqbuulun, xaj la aqbalay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Almabruuru buu kuu fasira marka alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Almabruuru, xaj mabruura maxaa laga wadaa? Soomaali badan xajkii aadaaye ya xaj mabruura maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi huwa isagu aladii xajka weeye laa yartakibu uusan la imaanaynin saaxibuhu saaxiibkiisa fiihi xajka dhexdiisa macsiyatan, wax macsiya dembiya uusan la imaanayn. Waa xajka wax dembiya uusan qofku la imaanayn, istustus uusan ku jirin, dad uusan dhibaynin, waxaa weeye shuruuddiisii iyo arkaantiisii dhammaystirtay. Xajkaasa waxaa la yidhahdaa xaj mabruur ah, xaj la aqbalay oon wax dembiya uusan ku jirin. Marka maanta way adag tahay qof xaj mabruur la yimaado, waaba iyadoo la ducaysanaya laisa soo sawirayaaba, sidaa maaha, camera baa la iska daba wataaba. Waayahay, waaba xajkii baa la isku dhex dagaalayaa, waa la isdulminaya, waa la isdhibaataynaya, waa la isafagaadaynaya. Marka xajkii mabruur siduu ku noqon? Arkaantii iyo shuruuddii baa waxaa weeye qeyb laga tegayaa, waajibaadkii baa laga tegayaa. Xaj mabruur ah ayaa la rabaa. Dayib, Sheekh Nuur Cali Jaamac hadda ka hor waxaan ka dhegaystay, wuxuu yidhi Soomaalida halkaa markay tagaan waxaa ku jira buu yidhi wax la yidhaahdo iska celin, iska celin baa ku jirta. Marka hore xajka waxaa leeyahay niman xoog badan baa kaa horreeyay, sidaa markay suculka ku geliyaan adigana u dhiib. Markuu tegaya wuxuu ku taglagelayaa buu yidhi dagaal, qofkii soo agmaro inuu iska celiyo, inuu riixo, inuu kala tuuro. Dee qofkaasi wuxuu yidhi xajkiisii siduu ku noqonayaa? Xaj mabruur ah, in laisku naxariisto, in la iswaaniyo, xajkaada ilaashato, sidaasaa la doonaya. Dayib, xadiidkan waxaan kaga noqonaynaa axaadiid fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey Ayu lcamali afdal? Xadiid fara badan. Halkan xadiidkan wuxuu sheegay iimaanu biallahi wa rasuulih, wuxuu ku xijiyey aljihaadu fii sabiili illah. Axaadiid kaloo nebiga la weydiiyey, alsalaatu calaa waqtiha, biru lwaalidayn. Axaadiid kaloo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlih. Axaadiistaasi sidee lagu jamcinaya? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi waxaa jamciyey Abu Bakr Alqafaal Ashaashi Alkabiir Ashaafici, caalimkaasaa jamciyey buu yidhi. Laba weji baa lagu jamcinaya. Wejiga koowaadi waxaa weeyaan meesha min baa ka maqan, min baa ka xadfanoo acmaasha kuwooda fadliga badan waxaa ka mida bacda aliimaan. Iimaanka horta wax ka fadli badan ma jiro. Iimaanu billaahi wa rasuulihi ya wa kutubihi wa bilyowmi alaakhir wax ka fadli badan ma laha. Leanna acmaasha la samaynayo dhan maxaa shardi u ah in la aqbalo? Iimaan baa u shardiya, soo sidaa maaha? Iimaanka halkaa isaga dhig. Iimaan wixii ka soo haray min baa meesha ka maqanoo waxaa laga wadaa acmaasha kuwooda ugu fadliga badan waxaa ka mida aljihaadu fii sabiili illah, alsalaatu calaa waqtiha, biru lwaalidayn, xajun mabruur, saasaa loola jeeda. Wejiga labaadna waxa weeye in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka su'aasha weydiinayey ya calaa xasabi alaxwaali waalashkhaas. Qof baa nebiga u imaanaya, su'aal buu weydiin, ayu lacmaali afdal buu dhihi. Qofkan su'aasha weydiinaya xaaladiisa iyo shaksiyaddiisuu nebigu ugu jawaabaya. Wuxuu dhihi ruuxan baa wuxuu dhihi adiga waxaa kuu fadli badan cindak hee alsalaatu calaa waqtiha, biru lwaalidayn. Ku kalaa u imaanaya nebiga, xaaladiisu ka warqabaa, adiga waxaa kuu fadli badan aljihaadu fii sabiili illah, xajun mabruur. Marka jawaabtu waxay ku salaysan tahay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aasha weydiinayay, leanna dadku isku mid ma ahani, sooma garan. Ama min baa ka xadfanoo acmaasha kuwooda fadliga badan waxaa ka mid ah acmaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay wey. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh man xaja, ruuxii xajiya oo falam yarfud, jimaac aan la imaanin, falam yarfud, afxumo aan la imaanin, walam yafsuq, xumaan iyo macsiyana aan la imaanin, fisqi, rajaca wuu soo noqon ka yowmi waladathu ummuhu, ka yowmi waladathu ummuhu, hooyadii maalinkii ay dhashay isagoo kale ah. Rajaca ay can dunuubihi wey, dembiyadiisiibuu ka soo noqonayaa isagoo la mid ah ka yowmi waladathu ummuhu, maalinkii hooyadii ay dhashay. Maalinka hooyadaa ku dhashay ma wax dembiyaa lahayd? Bimacnaa wax dembiya kuguma qornin ayuu xajka ka soo noqonaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkaa marka u fiirso, man xaja falam yarfud, yarfud waxaa soo geli afxumadii, jimaaci, jimaaca wixii ka horreeyo muqadimaad ah ruuxii iska ilaaliya. Walam yafsuq bimacnaa lam ya'ti bisayi'atin walaa macsiyatin, dembi iyo xumaan oo dhan lama imaanin. Ruuxaasi xajkiisii wuxuu ka soo noqonayaa xaj mabruura weeyo, isagoo wax bilaa dembi ah. Dembiga laga hadlayana la socohe waa dembigii. Xuquuqdu waa labo, xaqullah wa xaqu lcibaad. Xaqa laga hadlayo oo lagu leeya waa lagu dhaafaya wixii Rabbiga aad ka gasho, adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya wey. Laakiin dad xoolo islaameed dhacdo, maalin walbana xajka aad taagan tahay, cid ku dhaafaysaa ma jirto. Xajka xaqa bini aadamku xajka ma dhaafo. Haddaad maanta muslimiintiina laynayso, sanad walbana aa xajinaysaa, dhiiggaa weligaa waa ku saarnaanaya. Ummadda waxaa weye xoolaheedii haddaad qaadato, xajkan aad u sii socoto sanad walba iyo cumradii waa ku saaran yahay. Dayntii lagugu lahaa way ku saaran tahay. Xuquuqdii bini aadamku kaa dhici mayso. Xaqa kaa dhacayaay waa xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala, amaa xaq bini aadam maya. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi alcumratu cumro ila alcumrati cumro kale laga gaarayaay kafaaratun waa kafaara gud limaa baynahumaa waxa u dhaxeeyey kafaara gud iyo dembi dhaaf u yihiin. Waalxaju xajkii almabruuru ee loo baarinimo sameeyey laysa lahu xajkaasi uma sugnaanin jazaaun abaalgud ila aljannata, janno mooye abaalgud kaluu leeyahay ma jirto. Muttafaqun calayh.
Xadiidkaana wuxuu caddeeyey alcumratu ila alcumra, cumradan iyo cumrada kale inta u dhaxaysa wixii dembiyood gashay ayaa lagu dhaafaya, waana xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaq bini aadam ah. Waalxaju almabruur, xajka mabruurka hadda aan soo sheegnay ee waxaa weeye dembiga laga ilaaliyey iyo istustuska, isagana abaalgudkiisu waa maxay? Laysa lahu jazaaun ila aljanna, janno mooye abaalgud kaluu leeyahay ma jirto xajka, lanna dembigaagii o dhan baa la dhaafi, jannadaad geli wey. Muttafaqun calayh. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, naraa ay nactaqidu, waxaanu aaminsannahay aljihaada, jihaadkii, afdala alcamali, camal la sameeyaaye inuu ugu fadli badan yahay ama kuwa ugu fadliga badan inuu ka mid yahay baanu aaminsannahay haddaanu nahay dumarkii wey. Afalaa nujaahidu, miyaanaanan jihaadaynin haddaan dumar nahay? Haddaan dumar nahay waxaan aaminsannahay jihaadku in fadli badan uu leeyahay, maxaanaan u jihaadaynin marka? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: lakunna. Waxaa loo dabdiyaa laba qab, laakina, laakin iyo lakunna. Idinka muxuu idin qoraya? Laakin mise lakunna oo idin shidi? Lakunna ayaa fiican buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar. Laba faa'iidaa ku jirta buu yidhi lakunna in la yidhahdo loo dabdiyo, lianna waxaa ku jirta buu yidhi xajka fadligiisiina wuu caddaynayaa, gabadha su-aashaydiina wuu ka jawaabayaa buu. Marka lakunna ayaa la odhanaya, damiir baa laga dhigi dumar lagula hadlayo. Lakunna, idinka waxaa idiin sugnaaday haddaad dumar tihiin, afdalu ljihaadi, jihaad midka ugu fadli badan baa idiin sugnaaday. Xajun, xaj baa idiin sugnaaday, xajkaasoo mabruurun, loo baarinimo sameeyey oo dembi o dhan laga ilaaliyey. Rawaahu lbukhaariyu. Ayb, xadiidkaana wuxuu caddeeyey xajka fadligiisa. Dumarku markay rasuulka weydiye, rasuulka Ilahi maan jihaadno? Dumarku lianna jihaadka waajibkuma ahayn. Nebigu wuxuu yidhi: idinka jihaad kalaa idiin hayaa. Waa maxay jihaadkiinu? Xaj. Xaj baan idiin hayaa, nebigu yidhi. Marka alxaju waa jihaad nnisaa, iyaga jihaad buu u yahay. Dhibaatada ay marayaan waad garanaysa dumarka. Dumarba xajka hadda lasoo dhaafay soo wacay, waxay yidhahdeen markii ay Carafo ka yimaadeen oo maalinkii 10aad ay acmaashii sameeyeen, waan sii wadi weyna ba, annaga hotelkeennaan aadno. Soomaa garan? Marka xaaladdaa adag iyo dhibka ay marayaan agtooda wuxuu ku yahay kal jihaadi weeye, ajarkaasay helayaan. Amaa ragga iyaga waxaa la rabaa goobta inay tagaan baa la doonaya. Ayib. Wa canha, can Caaishata waxaa laga wariyey, xadiidkan wuxuu caddaynaya soo socda fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafa fadligeeda. Wa canha, can Caaishata, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akara ka badan min an yuctiqa allaahu, alla inuu xureeyo, fiihi, maalinka dhexdiisa, cabdan, adoon, min annaari, naar uu ka xureeyo, yaa maalin ka badan ma jiro min yowmi Carafata, maalinka Carafa. Maalin Ilaahay addoon uu naarta ka xoreeyaay maalin ka badan ma jiro maalinka Carafo. Maalinkaasi addoommo fara badan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeya. Xadiidku marka wuxuu caddaynayaa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafo, bisha Dilxija maalinka sagaalaad, maalinkaasi Rabbi addoommada naarta aad buu uga xoreeya subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa dadka xajka taaganna yaa dikriga iyo ducada iyo khayrka inay badiyaan la doonaya. Kuwa aan joogin beytkii Ilaahay iyo xaramkii aan aadinna la doonaya inay soomaan oo iyagana sidoo kale khayrkii badiyaan, waayo maalinkaasi addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala naarta aad buu uga xoreeya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: cumratun, cumro, cumradaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii dhacda, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj ayay u dhigantaa. Aw amase nebigu wuxuu yidhi xajatan, xaj bay u dhigantaa, macii, aniga la jirankayga la xajiyo. Muttafaqun calayh. Cumratun fii Ramadaan fadligeeda xadiidku tusi. Bisha Ramadaan dhexdeed inaad cumraysataa waxaad heli ajar ah inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la xajisay, ajarkaa baad heli. Cumratun fii Ramadaana. Markii lagu leeyahay laakiin Nebi Maxamed xajkiisii adoo la xajiyo kale ajarkii baad helaysaa, kama dhigna haddaad Ramadaan cumraysatay xajkiiba kaa dhacay.
Lagama wado oo ma oran kartid anugu Ramadaan baan cumraystayo waxaan ka dhiganahayba xajba uma baahniyo, Nebi Maxamed in la xajiyo ayaan ka dhiganahay, ma oranaysa. Bimacnaa waxaa laga wadaa xagga ajarkaa laga wadaa, laakiin waajibkii haddaadan weli la imaanin waa lagugu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa camalku inuu ajar badan laga helaayey. Ya mararka qaar waxaa saameyn ku yeesha wakhtiga la samaynayo, wakhtiga la samaynayo. U fiirso, cumro Ramadaan aad samayso iyo cumro maal bilaha kale aad samaysaay ma isku ajar baa? Maya. Inaad cumraysato bil Ramadaan waxay u dhigantaa baa la yidhi Nebi Maxamed adoo la xaji calayhi salaatu wasalaam. Maxaa marka camalka ajarkaa badan siiyey? Waktiga aad samaysay oo ah Ramadaan gudihii. Salaaduna waa la mid. Salaadda ruuxa khushuucsan ee isagoo degan khushuuc ku tukada, niyaddiisu joogto, iyo ka kale ma isku ajar baa? Maya. Waxaa saameyn ku yeeshay qaabka loo sameeyey, wakhtigaa saameyn ku yeelan kara. Waxaa weeye meesha lagu samaynayaa saameyn ku yeelan karta. Oo salaadda halkan hadda aad ku tukato iyo midii aad ku tukataay waxaa weeye Masjid Almadiina iyo xaramka ma isku ajar baa? Ma isku ajar maa. Marka saameyn waxaa ku yeelanaya camalka ajarkiisa xilliga la sameeyey, meesha lagu sameeyey, qaabka loo sameeyey ayaa saameyn ku yeelan oo ajarkii inuu bata keenaya. Wa canhu, labada xadiid ee soo socda iyagu waxay ku saabsan yihiin anniyaabatu fii xaji alfardi, xajkii waajibka ahaa in ruuxii laga xajiyo. Ruuxii xaj baa ku waajibay, ma laga xajin karaa hadduusan awoodin ama u dhintay? Ayay axaadiista soo socota ku saabsanta. Wa canhu can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana imra'atan dheh, haweeney ayaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata Allaahi, Ilaahay waajibkiisii, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku waajibiyey, fi lxaji min alxaji, fiidu waa bimacnaa min albayaaniya, fi lxaji min alxaji oo xaj ah, adrakat way soo gaartay fariidada abii, aabbahay bay soo gaartay, shaykhan isagoo shaykha, kabiiran oo weyn, isagoo oday weyna ayaa xajkii waajibnimadiisii la waajibiyey. Ayib, laa yahbutu, aabba ma sugnaan karo, cala araaxilati, gaadiidka korkiisa, gaadiidkii ma kori karo kumana dul sugnaan karo. Afa axuju canhu, ma ka xajin karaa rasuulka Ilaahayo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, aabbaha waad ka xajin kartaa. Muttafaqun calayh. Wa can Laqiid ibni Caamir radia allaahu canhu annahu isagu ata nabiya, nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi Laqiid: ina abii, aabbahay, shaykhun waa shaykh, kabiirun oo weyn, waa oday da'a, laa yastadiicu ma awoodo, alxaja xajkii ma awoodo, wala alcumrata cumradiina ma awoodo, wala adacna geedina ma awoodo, safar iyo geedi inuu galana ma awoodo. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xuja ka xaji can abiika aabbaha, wactamir kana cumrayso. Ayib, rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Labada xadiid marka waxay caddeeyeen jawaazu niyaabati fii xaji alfardi, xajkii in la iska naa'ib noqon karo oo ruuxii laga xajin karo oo laga cumraysan karo ayay labadaa xadiid caddeeyeen. Ayib, wadalika fii mowdicayn, laakiin ruux markii laga xajinayo ama laga cumraysanayayo waa laba mar keliya, waa mar saddexaad ma laha. Kow, waxaa laga xajin karaa fii xaqi almayit idaa maata wa calayhi xajun. Ruuxii xaj baa ku waajibay, isagoon xajin buu dhintay, waa laga xajinaya. Cumraa ku waajibtay, isagoon cumraysan buu dhintay, waa laga cumraysan, ama ehelkiisa iyo qaraabadiisu ha ka xajiyaan, ama cid kale qarash intay ka bixiyaan ha u dhiibaanoo isagoo ha ka xajiyo. Qofkaa waa laga xajin karaa, waa qof dhintay isagoo xaj lagu leeyahy. Kan labaad waxaa weeye fii xaqi alcaajiz, midka ay fuqahadu ku tilmaamaan almacduub ay dhahaan, ruuxa tabarta aan lahayn, safarkii ma geli karo, acmaashii xajka la samaynayay ma samayn karo, ma socon karo, xajkiina waa ku waajib. Ruuxa nool ee caajiska ah ee tabarta aanan haynin, ama caafimaad darra ha keento ama da'e, isagana waa laga xajinaya. Labadaa keliya laga xajiya, laga cumraysan karaa, ku saddexaad ma jiro. Ruux dhinto xaj lagu leeyahay Iyo ruux isagoo nool xajkii ku waajibay laakiin kari waayey, awood aanan u lahayn xagga maxaa weeye jir ahaaneed. Lagama xajin karo ruux caafimaad qaba, lagama xajin karo ruux xanuunsan oo la rajaynayo inuu caafimaado, lagama xajin karo ruux waalan oo la rajaynayo inuu ka fiicnaado xanuunka ah, lagama xajin karo ruux maxbuus oo xabsi ku jira, lagama xajin karo ruux faqiir ah. Faqiir baan ahaye, faqiir baa tahay, anaa kaa soo xajinaya ma jirto. Intaaba hee lagama xajin karo. Dayib, waxaa kaloo shardi ah qofkan markii aad ka xajinaysaay, waxaa shardi ah adigu xajkii waajibkaa inaad la timid. Waa shardi. Dadku inta badan kuma baraarugaan. Waxaa laga yaabaa inay qof lacag u dhiibaan oo yidhaahdaan hee, ama ajanti loo dhiibo lacag la yidhaahdo aabbahay aan rabaa in laga xajiyo ama hooyaday. Waxaa shardi ah qofkan qofka kale ka xajinayay isagu inuu horta gutay oo la yimid xajkii waajibka ah. Hadduusan la imaanin oo lacag aad u dhiibto yidhaahdo aabbaha baan ka soo xajinayaa, xajkaasi aabbaha heli maaye, isaga waajibkiisiibuu ku dhici. Saaba faa'iidayaba. Waxaa ku tusaya xadiidka fii sunani Abi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam samica rajulan yaquulu labayka can Shubruma. Nebigaa wuxuu maqlay nin xaj xiranaya oo odhanaya labayka can Shubruma, nin kaleu ka xajinaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi man Shubruma, Shubrumahan yaa wahay? Markaasuu yidhi akhun lii, waa walaalkay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi axajajta can nafsika, horta walaalkaa inoo dambeeye, adigu nafsadaada ma xajisi? Markaasuu yidhi maya rasuulka ilaahi, ma xajin, laakiin waxaan rabaa walaalkay inaan ka xajiyo, keyga waa xajin doonaaye. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xuja can nafsik uma xuja can Shubruma. Adigu horta xajkii waajibkaa la imaw, kadib walaalkaa Shubruma ka xaji. Qofkii markaa xajkii waajibkaa isagoo gudanin hadduu qof kale ka xajiyaaye, hee kiisii buu ku dhacayaay, qofkii heli maayo. Taana waa in lagu baraarugo. Cumraduna waa la mid. Ayib. Wa can Saa'ib ibni Yaziid. Labada xadiid marka waxay caddeeyeen in ruuxii xajku ku waajibay laga xajin karo. Labada xadiid ee soo socdana waxay ku saabsan yihiin sixatu xaji sabiyi wa ajru man xaja bihi. Ilmaha aan weli qaangaarin hadduu xajiyo xajkiisu inuu asaxayo, qofkii kaxeeyey ee xajisiiyena ajar inuu ka helayo. Ayib. Wa can Saa'ib ibni Yaziid waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Saa'ib xuja bii, waa layla xajiyey, maca rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay baa layla xajiyey, fii xajati alwadaac, xajat lwadaac, xajkii sagootinka, xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey ee ugu dambeeyey. Wa ana walxaal ana anigu ibnu 7 siniina, 7 sano aan jiro, anigoo 7 sano jira ayaa nebiga aabbahay baa i wadayo, xajkii nebiga uu xajinayay baan la xajiyey buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa weriy. Wa can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, laqiya wuxuu la kulmay rakban jamaaco birawxaaa, birawxaa'i dheh cafwan, meesha Rawxa la yidhaahdo. Rawxaa waa mawdicun bayna Makkata waalmadiina, meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa oo Rawxaa la yidhaahdo ayuu nebigu jamaaco iyo koox kula kulmay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi man ilqawmu, qowmku yaa waaye, war qolamaa tihiin, isi sheega, maxaad haydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen almuslimuun, naxnu lmuslimiin, annagu muslimiin baanu nahay. Qaaluu iyaguna waxay yidhahdeen man anta, adigu yaa tahay? Waa rasuulka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inay diintii gaartay oy soo islaameen ya, laakiin weli aynan arkin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Man anta yidhi, adigu yaa tahay? Qaala markaa wuxuu yidhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay. Farafacad markaasaa waxay qaaday imra'atun haweenay sabiyan, ilmo yar bay kor u qaaday intay soo bixisay. Faqaalat markaa waxay tihi alihaadaa xajun, rasuulka Ilaahayow, alihaadaa ma u sugnaaday midkaani xajun xaj, kan xaj ma ajar ma ka helaya haddaan xajka geeyo? Qaala nebigu yidhi nacam haa, walaki adigana waxaa kuu sugnaaday ajrun, ajar baa kuu sugnaaday. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey fii saxiix Muslim. Ayib, labada xadiid marka maxay caddeeyeen? Ilmaha yar in la xajisiin karo, xajkiisuna uu asaxayo, qofkii u kaxeeyeyna ajar uu leeyahay, walaki ajrun.
Ilmuhu marka waa labo: inuu yahay mumayis, wax kala sooci kara, 7 sano iyo wixii ka weyn, oo wax kala sooci kara oo dawaafi kara oo aad dhihi karta niyeyso, wax loo sheegi karo. Ayib, kaa isaga waxaa la odhanaya niyeyso. Hadduu yar yahay, xajkiina aad u kaxaysaay, niyad horta uma baxna, niyatulislaam baa ku filan. Laakiin acmaasha la samaynaya sida dawaafka, sacyiga, ramyigii la tuuranayay, maxaa la samayn? Waalidkii baa ka samaynaya. Tusaale, dawaafka oo kale, Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu ku leeyahay, dawaafka markaad samaynayso, adiga kii lagugu lahaaye waajibkaa horta samay. Adigu markaad samayso, isagana haddana adiga u niyeyso, dusha intaad saarato, haddana dawaafkii samay. Lama ogola buu yidhi hal dawaaf intaad la imaato adiga isaga jumlo isku niyeysato, lama ogola. Maxaa la rabaa? Kaagii la imaa ma dhammaysay, kiisii haddana niyeyso u samay. Sacyiguna waa sidaa. Amaa jamaraadka markii la tuuranayo, inaad ilmaha hadda dusha saarto tiraa tuur, waxba faa'iideyn mayso, keeni mayso. Adaa u tuuraya, adaa u niyeysanaya. Acmaasha kale uu samayn karana wuu samayn, wixii uusan samayn karinna waxaa ka samaynaya waalidkii. Adiguna ajar baad ka heli, isaguna ajar buu helaya. Laakiin mid waa in la ogaadaa, xajkaa uu sameeyey isagoon weli qaangaarin, xajkii waajibkaa ka ridi maayo, ajar waa helayaa. Laakiin waaguu qaangaaro maxaa laga rabaa? Xajkii waajibkaahay baa laga rabaa. Intuusan qaangaarin xajka uu la yimid iyo cumrada ajar unbuu ka heli mooye, kii waajibka ahaa kama ridayo, kii waajibkaha kama ridayo. Labada xadiid marka intaasay caddeeyeen. Ilmaha yarka haba yara intuu doonaa la ekaadee, waa la xajisiin karaa, mumayis ha ahaado ama yuusan ahaan. Ayib, weliba haweeneydan ilmaha yaray soo saaraysay hawdaj bay ka soo saartay, ilma yar saa soo qabatay, ali haadaa xaj. Saxaabiga horena muxuu ku yidhi? Rasuulka ayaa aabbahay baa i kaxeeyo, nabigaan la xajiyey, wa ana ibnu 7 siniin, 7 sanaan jiray. Ilmaha marka in xajka la geeyana dee waaba khayr badan baa ku jira. Cumrada iyo xajka iyo barakada ay soo helaan aad bay u fiican tahay qofkii awooda. Saxaabaduna way samayn jireen. Ayib, wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, xaja waa xajiyey, calaa raxlin, gaadiid korkii buu ku xajiyey. Wa kaanat waxay ahayd gaadiidka iyo hashaa zaamilatahu bay ahayd, sahaydiisa midda sida. Rawaahu lbukhaariyu. Nebigu wuxuu ku xajiyey calaa raxlin, neef geela korkii. Wa kaanad waxayna ahayd, neefkaasi wuxuu ahaa zaamilatahu, sahaydiisa midda sida. Maxaa la rabaa markuu xadiidka muxuu tusayaa? Nebigu markuu xajinaya calayhi salaatu wasalaam, neefkii uu saarnaa, isla neefka waxaa u saarnaa sahaydiisiibaa u saarnayd. Bimacnaa nebigu neefna intuu koray neef kalena sahay kama buuxsano, sidii maaxdama somayna arki muusan ahayn. Hal neef buu ku xajinayo saarnaa, isla neefkana waxaa u saarnaa sahaydiisiibaa u saarnayd. Ayib, marka waxay kutusaysaa xaaladdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhum, haddii qofkii awoodo hadda dee dhaqaale haystana dhib ma laha, laakiin waxaa weeye haddaad awooddo inaad yarayso, inaad yaraysaa wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo ku dayo, nebigu wuu awooday in waxaa weeye neefna uu gaadiid ka dhigto, shan neefna uu ka buuxsado, ama laba neef ama neef uu sahayda saarto, laakiin dhammaan muxuu isugu geeyey? Hal neef keliyuu saarnaa, leanna muslimiintii baa u baahan. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahaa Cukaadun, suuqa Cukaad la yidhaahdo. Cukaad waa magac, wa Majinna iyo Majinna waa magac, wadulmajaaz, saddexdaasi waxay ahaayeen aswaaqan, suuqyo, filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada. Waa suuqyo magacood. Marka Cukaadka waa suuq magicii, Majinnadu waa suuq magicii, Dulmajaaskuna waa suuq magicii wey. Saddexdaasi aswaaqan suuqyay ahaayeen oo filjaahiliyati, xilligii jaahiliyada lagu ganacsan jiray. Fata'ahamuu, way dhibsadeen saxaabadii, an yatajiruu, inay ganacsadaan, filmawaasimi, xilliga xajka. Xilliga xajka suuqyadii xilliga jaahiliga lagu ganacsan jiray in markay soo islaameen xilligii xajka haddana ay ku ganacsadaan bay dhibsadeen. Oo xilliga jaahiliga waxay samayn jireen, way xajin jireen. Xilliga xajka markii la gaaro marka suuqyadaasay ku ganacsan jireen oo alaabtooda keeni jireen.
Hadda maadaama ay islaameen, waxays yidhaahdeen: war wixii jaahiligaad samayn jirteen hadda ha samaynin, muslimiin baa tihiin. Fata'ahamuu, way dhibsadeenoo inuu dembi yahay bay u arkeen, an yatajiruu, inay ku ganacsadaan suuqyadaasi, fi lmawaasimi, xilliga xajka. Fanazalad, markaa waxaa soo degtay aayaddan: laysa calaykum, korkiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya, an tabtaguu, inaad raadisaan, dembi idinka soo gaari maayo, fadlan, dheeraad inaad raadisaan oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Inaad ganacsataan iyo fadligaad raadisaan dhib idinka soo gaari maayo. Ayb, fii mawaasimi alxaji baa laga wadaa, xajka xilligiisa inaad ganacsataan dhib ma lahan. Waxaad samayn kartaa tusaale inaad Sacuudiga caafimaad u aaddo, xajna u aaddo, labadaba. Inaad waxaa weeyaan ganacsi u aaddo, xajna u aaddo. Rag ba hadda ka ganacsadan garanaya, wuu xajiyaa, wuuna cumraystaa, xoolana waa ka sameeya. Waa ii sheekeeyey, dadka imaanayo dhan baan guryaha usii qabtaa buu yidhi, maqaaxyaha meeshay ku cuntayn lahay, kullu shay baan usii diyaariyaa. Anigana xajkii sanad kasta waan xajiyaa buu yidhi, waan cumraystaa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Alaabtaada inaad yaro qaadato, halkaa ku ganacsato, acmaashiina la imaato, ya way wanaagsantahay. Waxaa ka daran inaad sanad walba ganacsi meesha u tagto, wax xaji iyo cumrana aadan la imaanayn. Ka hor adoo labadiiba samayn kara, cid kuu diidan ma laha. Marka dayib, marka ganacsigu waa bannaan yahay xilliga xajka, dadka dhexdoodana laga ganacsado. Aayadda Qur-aanka ayaaba caddaynaysa, rawaahu lbukhaariyu. Ayib, halkaa marka waxaan ku dhamaynay kitaabu alictikaaf iyo kitaabu lxaj. Kitaabu ljihaad marka aayaadkaanaan carabka marinayna insha Allah, aayaadkan iyo wixii kalean ku dari karno. Kitaabu ljihaadi, jihaadkii buu u kitaab yahay. Insha Allah wixii faahfaahina jihaadka, xilliguu waajibay iyo goormuusan waajib ahayn iyo cashirka soo socdaan ka hadli doona, lakiin aayaadkan fasiraya insha Allah. Aayaad fara badan buu keenay Alimaamu Nawawi. Baabun baab weeye, hada kani baabun baab weeye, fii fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisii buu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waqaatiluu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan, xaalay idil yihiin, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan oo kale, kaafatan, idinkoo idil. Gaalada dhan la dagaalamaya say idinkula dagaalamaya idinkoo idil. Oo idinka markay idinla dagaalamayaan way isbahaystaan, ma kala haraan, waa isla socdaan. Idinkuna dee israaca, kala harina. Aayaddaa keliya haddii maanta la qaadan lahaa ka hor, aayaddaa keligeed dhiig badanoo muslim baa badbaadi lahaa. Siday gaaladu saf u yihiin oy hal dhinac uga soo jeedaan oo waddankooda iyo dadkooda qofkii taabta ay hal meel uga soo jeedsanayaan, iyagoo gaalo ah oo gaalnimadii ku heshiiye oo qaniisnimadii ku heshiiye oo tuugnimadii ku heshiiye, haddana waxay heshiis ku yihiin inay isdifaacaan. Muslimiintu hadday samayn lahaayeen goor aayaddaa keliya la qaato, waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, markay ugu yartahay heshiis bay ogolaan lahayn, xataa haddaan lala dagaalamin waa laga nabadgeli lahaa. Ayb, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baquu la jira. Dagaal baa laga hadlayay, jihaad iyo gaalo iska celiya. Aayaddana waxaa lagu gebagabeeyey waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Attaqwa baa loo baahanya. Haddii taqwo la waayaay iyo alla kacabsi, gaalo la iskama celin karo. Wa qaala tacaala: kutiba, waa la waajibiyey, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalkii baa laydinku waajibiyey, walxaal huwa qitaalku kurhun uu yahay kahasho mid la kahdo, lakum, idinka uu idin yahay. Dagaalka waad dhibsanaysaan. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad dhibsataan, shay-an shay, walxaal huwa isagu khayrun uu yahay mid khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Shay baa laga yaabaa inaad dhibsataan sida jihaadka iyo dagaalka, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye inuu idin khayr badan yahay. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an shay inaad jeclaataan, inaydan dagaalamin, awood iyaydan yeelan, gaaladaydan iska celin, iska noolaataan inaad jeclaataan baa laga yaabaa. Walxaal huwa isagu sharun uu yahay mid shar badan, lakum, idinka idin shar badan yahay, laydin dulaysan. Dayib, adduun iyo waxaa weeye diin mid idiin badbaadi male wey. Wallaahu alla yaclamu, isagaa og waxa dantiina ah, maslaxadiinna iyo dantiinna Ilaahay baa garanaya. Wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Ayib, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala masaalixdeena iyo danaheen. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: infiruu, baxa, Khifaafan, idinkoo fudfudud, idinkoo ah kuwo fudfudud, iyo wa hiqaalan, idinkoo ah kuwo culus. Waxaa laga wadaa xaalad walbood ku sugan tihiin jihaadka iyo dagaalka u baxa. Xaalad walbaa laga wadaa ku sugan tihiin dhaqaaqa. Ayib. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina ku dagaalama, wa anfusikum, nafafyaalkiina, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana kula dagaalama. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha alla ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, anfusahum, nafafyaalkoodii buu ka iibsaday, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, bianna lahum, inay u sugnaatay buu uga iibsaday, aljannata, janno inay leeyihiin buu uga iibsaday. Xoolihiina bixiya iyo naftiina, anigana janna idin siinaya. Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, way laynayaan gaaladii oo way dilayaan, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilaya, waa dagaale. Wacdan, wacadda alla wuu yaboohay, wacdan yaboo, yaboohaasoo calayhi korkiisa ahaaday, yaboohaasoo xaqan sugan, fi tawraati, towraat ku sugan, walinjiili, injiil ku sugan, waalqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ku sugan baa Ilahay ballan qaaday, ballanu Ilahay qaaday wey. Waman awfaa, yaa ka oofin badan, bicahdihi, Allah ballankiisa, min Allaahi, Allah yaa ka oofin badan. Ballan la qaaday in la oofiyaa yaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga wanaagsan. Ballanka Ilahay baa qaaday. Ayib, marka waa yani ganacsi oo kale waay, idinkuna bixiya, anna kan baa idin siinaya. Waana ballan Ilaahay subxaana wa tacala fi tawraati walinjiili waalqur'aan, janna la helaya. Fastabshiruu, bishaaraysta marka, bibaycikum, iibkiina ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi, alla aad kula mubaayacooteen ood kula heshiiseen oo kula ballanteen. Beeca iyo iibka Ilaahay aad la gasheen ku bishaaraysta, waad helaysaan. Inaad idinkuna naftiina iyo maalkiina iyo xooggiina bixisaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala beddelkeedu idin siiyo, bianna lahum aljanna, jannaad helaysaan. Ixda alxusnayeyn baad heli, laba mid un: ama inaad guulaysato ood khaniime iyo xoolo soo hesho, ama inaad dhimato hee janno aad hesho. Khasaare maba qabtid ba adigu. Ayib, leanna mar walba waa la dhiman lahaa, laakiin dhimashadaana wanaagsan. Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo jihaadka ka fadhiya laga wadaa, oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo hayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiibka aanan ahayn. Waalmujaahiduuna, iyo kuwa jihaadaya ma sinna, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, iyo nafafyaalkooda, kuwaa ma sinna. Bimacnaa dadka cudurdaarka leh oo aan jihaadaynina guryahooda fadhiya, kuwa indhahala oo kale, cuuryaanka oo kale, kan xanuunsan oo kale, iyo ruuxa jihaadka aadaya jihaadayay, labadaasi ma sinna Ilahay yidhi. Fadala allaahu, alla waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, nafafyaalkooda ku jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya wuxuu ka sarraysiiyey darajatan, darajo ayuu Ilaahay dheeraad siiyey. Wa kullan, mid walba oo labadaa ka mid ah, wacada allaahu, alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Kanna niyaddiisii ajarkeedii buu leeyahy, maadaama cudurdaar leeyahy xanuunsan yahay. Kanna waa dagaalamo, dee darajo dheeraada ayuu helayaa. Wafadala allaahu, alla waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaaday, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya wuxuu ka fadilay, ajran, ajar cadiiman oo weyn, darajaatin, darajooyin buu ka fadilay oo minhu, Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wamakfiratan, dembi dhaaf buu ka fadilay, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, hafuuran, midkii dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tijaaro taasoo tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab xaggii idinka badbaadinaysa, aliimin, oo xanuun badan. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaad rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay baad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna ayaad ku jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina. Culamadu waxay yihahdeen qur-aanka inta badan jihaad markii laga hadlayo xoolaha iyo nafta xoolaha la hormariya, xoolaha iyo nafta waxaa la hormariya, xoolaha inta badan la hormariya. Sababku waa maxay?
Waxaa la isu laynaya, la isu baabiinayso adduunyada xoolo un ma aha. Bini aadamku nafsadiisa iyo xoolaha, xooluhu jecel yahay. Isagoo xoolaha ku dagaalamayo ayaa laga yaabaa inuu naftiisa waayo. Xooluhu bini aadamku aad u jecel yahay, xoolihii baa la hormarinaya. Biamwaalikum wa anfusikum. Ayib, daalikum kiina inaad waxaa weeye Allah rumaysaan iyo rasuulkiisa, jidka Allana ku jihaadaan xoolihiinna iyo nafafyaalkiinna ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanay. Yakfir, haddaad marka sidaa samaysaan, ganacsigii waa kan, Allah iyo rasuulkii baad rumaysay, jidkana waad ku jihaaday, maxaad heli? Haddaad sidaa samaysaan, yakfir lakum, Alla waa idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaalkiinu idin dhaafi, wayudkhilkum, Alla wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaashi, wa masaakina, guryana waa idin gelinayaa, dayibatan oo wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkooda, jannooyinka dhexdooda ku sugan, jannooyin lagu nagaanayo oo aan laga tegayn. Daalika kaa in dembigaaga la dhaafo, jannadaa lagu geliyo, guryaha lagu dejiyo, daalika ka ayaa alfawzu liibaankii ah alcadiimu ee weynaa. Ilahay baa ku tilmaamaya subxaana wa tacala, liibaan weyn weyn. Wa ukhraa tuxibuunahaa walakum nicmatun ukhraa wey. Waxaa kaloo idiin sugnaatay nicmo iyo barwaaqo ukhraa oo kale, taasoo tuxibuunahaa aada jeceshihiin. Tii hore aakhiray ka hadlaysay ah, aakhiro dembigiina waa la dhaafayaa, jannana waa la idin geynaya. Bini aadamka mogta inta haddii aakhiro loo sheegayo wuxuu aad uga sii jecel yahay adduunyada, tii adduunyada loo sheegaya markaad. Wa ukhraa walakum, waxaa idiin sugnaatay nicmatun, nicmo ukhraa oo kale, taasoo tuxibuunahaa aada jeceshihiin. Waa maxay? Nasrun, hiilo weeye oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay, in laydiin gargaaro, iyo wa fatxun, furasho, qariibun oo dhow, waddamadii inaad furataan iyo guul ayaa Ilahay idiin ballanqaadaya. Wabashir, bishaaray Nebi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Waalaayaatu, aayaadka filbaabi, baabka dhexdiisa ku sugan, kaiiratun, waa fara badan yihiin, mashhuuratunna waa la yaqaanaa, wuu ku yidhi Imaamu Nawawi. Aayaadka jihaadka ka hadlay miyaa la koobi karaa? Gaalo hadda kahor waxay yidhahdeen, horta waan heshiinaynaa ee Qur-aanka aayaadka jihaadka laga saaro, Qur-aanka dhan baa wada jihaada wey, soo maaha? Markii laga saari waayo laakiin waxaa la yidhi yaa laga hadlay. Ayib, waayahay, kalaamu rabbi alcaalamiin. Wa ama alaxaadiiu fii fadli aljihaadi, axaadiista ku saabsan jihaadka fadligiisa, faakharu, way ka badan tahay buu yidhi, min an tuxsara, in la koobo, aad bay u fara badan yihiin. Famin dalika waxaa ka mid a xadiidka soo socda, maa rawa Albukhaariyu wa Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, xadiidka haddaan soo marna wey, qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi, rasuulka ilahi waxaa la weydiiyey, ayulacmaali, acmaasha keebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: iimaanu billahi wa rasuulihi baa ugu fadli badan. Qiila waxaa lagu yidhi: uma maada, keebaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illahi baa ku xiga. Qiila waxaa lagu yidhi: uma maada? Qaala nebigu wuxuu yidhi: xajun mabruurun. Waa xadiidka haddaan soo akhrinay, muttafaqun calayh. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camalka keebaa axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilallahi, alle xaggiisa, acmaasha keebaa loogu jecel yahay ila Allah? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Wa fii riwaaya awala waqtiha, waqtigeeda ugu horeeya markii laga reebo laba salaadood baa laga reebi, waa labadee salaad waxaa ugu fadli badan waqtigeeda ugu horreeya lagu tukado. Laba salaadood baa laga reebi, cishaha iyo salaada duhurka haddii qoraxdu kulushahay, intay ka qaboobaysaa loo kaadi idinku, laakiin qorax kulul meesha hadda maba jirta, bacaad iyo cara lagu tukanayay iyo kulayl, labadaasaa laga reebaya. Waayahay, qultu, waxaan idhi: uma ayu, kee ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Qultu, waxaan idhi: uma ayu? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay lagu jihaado. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayulcamali, camalka keebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aliimaanu billah waaljihaadu fii sabiilihi ayaa ugu fadli badan. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laqadwatun, kallahaad, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu kallaho, aw amase rawxatun, caraabo ayaa khayrun, khayr badan, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa dhexdeeda ahaaday ka khayr badan. Muttafaqun calayh.
Nebigu wuxuu leeyahay laqadwa waa gelinka horoo la baxo, rawxaduna waa gelinka dambe oo fii sabiili illaahi loo baxay ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku sugan. Muttafaqun calayh. وعن أبي سعيدin الkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid, rasuula allahi, rasuulka ilaahi buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: mu'minun mu'min, mu'minkaasoo yujaahidu jihaadaya, binafsihi nafsadiisa ku jihaaday, wa maalihi maalkiisa, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ugu jihaaday. Qaala wuxuu yidhi ninkii: uma man, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: mu'minun mu'min, mu'minkaasoo fii shicbin gol ku sugan oo min ashicaabi. Shicbigu waa soo marno, waxaa weeye waa waddada buurta dhex marta, labada buurood dhex mara ayaa la waa meel cidlo ah. Yacbud allaha, xaalu alla caabudayo, wayadacu nnaasa, dadkii uu ka tegayo, min sharihi, sharkiisa uu kala tegayo. Macnaa ruux inta shartii iyo fitnadii aad u badatay inta isaga dhex baxay meel cidlaa rabbigii ku caabudayo, iyo ruux mu'minahoo jihaadayo nafsadiisii iyo maalkiisii fii sabiili illaahi ku jihaadaya, kuwaasaa ugu fadli badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.